Bismillah, asxaabteeda qaaliga, ii waramo seetii meel walbo joogtiin, caafimaad idin rajeynaya. Waa aniga mar kale muuqaalka la cusub. Maantana waxaa idin wadaa xulbaad. Xulbadan qofkii xulbad nici jiraan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, saytaho u cunaa tookadan insha Allah. Barweeye waa ku guuleysan doontiin, waana iiga soo duceyn doontiin hadduu Allah idmo. Laa shak waaye ina maxaa la dhihi jiray ka heli doontid hadduu Allah awooda la ogolaado. Waxyaabaha aan ka sameynay iyo sidaa u sameynay waa isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Xulbadana sidaa ognahay caafimaadka kaalin weynay ka qaadataa, gudahay nadiifisaa, maqaarkay qurxisaa, waa laisku qurxiyaa insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameynay isla socod wanaagsan wanaagsan biidni illaahi albaari. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warama asxaabteeda sharafta badan, meel walbo joogtiin, caafimaad ayaa idin rajeynaya. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maantana maxaa idin wadaa? Maantana waxaa idin wadaa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan insha Allah. Waxaan sameysanaynaa xulba macal kastar, xulba laga sameeyey kastar insha Allah. Waxyaabaha ka sameynana waxay kamid yihiin, inta waxaa igu jiro hal qaado, qaadadeena oo weynta eh ama qaadada cambuulada saa u taqaan, oo hal qaado oo subag ah. Intan waxaa iigu jiro milix ama cusbo saa u taqaan. Intan waxaa iigu jiro bakeerigeena caadiga haafkiisa oo sonkor ah. Intan waxaa iigu jiro hal qaado oo qaadadan ah oo xulbad ah. Intan waxaa iigu jiro laba qaado bur ah, ayadana qaadadan ku cabirtay. Intana saddex qaado waa isla qaadadan ku cabirtay, waa saddex qaado oo kastar ah. Kastarkana waa kastarkeena caadiga isticmaalno. Sidoo kaleeto inta waxaa iigu jiro hal galaas ama hal koob iyo bar oo caano ah, barkana waa kaasa. Intaanaa ka hagaajisanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana na keena jikada, asxaabteeda sharafta. Asxaabteeda sharafta badan, digsigiyaa dabka soo saartay. Hadda waxaan ku darsanaya, hadduu Alla idmo, halkii qaado subaga ahaa aan ku riday. Waxaan sugaynaa intuu noogu dhalaalayo. Dan waxaan ku darsanaynaa halkii qaado xulbadda ahayd. Haddaa subaga haysanin, saliid caddi waa ku darsan kartaa, mashaakil ma lahan. Digsiga aada u weyn. Hadda waxaan ku darsanaa marka, asxaabteeda sharafta badan, waxaan ku darsanaa caanihii oo halka galaas iyo barka ii ahaayo. Galaaskii caanahan kusoo dejinaa, and then waxaan ku daraa barkii. Inaa arkeysiinaa filaa, haafkii ku daraa. Kadib intaana isku walaaqeyna. Intaa in ka yar haddaa rabtid waa yareysanaya, qaadada kale barkeeda xulbadaa ka dhiganaya. Hal maxaa la dhihi jiro qaado oo bur ah iyo hal qaado waxaa ka dhiganaysaa oo kastar ah. Sokortana sidoo kaleeto waa yareynaysaa. Wax walba intaa in ka badan haddaa rabtidna waa sii laba jabaari leh insha Allah. Asxaabteyda sharafta badan, inaa i fahanteen aan rajeynaa hadduu Allah awooda la ogolaado. Haddana waxaan ku darsanaynaa cusbo.
Waxyaroo cusbaa ku darsanaa. Xataa qaadada muus bii buuxda mujadido dhinacaasi ka banaanta, waana aaday u yartaa qaadada ujeediin. Aan ku darsanaa, and then waxaan ku darsanaa sokortii, hadduu Alla idmo. Bakeeri haafkiisa waaye. Haddaa rabtid sokor badan, aa rabtid sokorta waa badsan kartaa adiga. Aan digsiga ku sameynaya xoogoo salkiisa waa ballaaran yahay. Digsi oo xoogoo ka ceshan haddaa haysid, yacni oo ka kuusan, waaba kasii fiican tahayba. Waxyaraa sugeynaa intay sokorta ka dhalaaleyso. Then waxaan ku darsanaynaa burkeena iyo kastarkeena, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa, asxaabteeda qaaliga, waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanaa kastarkiiaan ku shubanaa. Sideeda hadda waa ugu shubi kartaa, laakiin kuuskuusay kaa naqanaya mararka qaar. Marka waxaa fiican inaad qasatid. Kana burki waaye intooda. Marka waxaan sameyneynaa, waa isku qasaynaa si aysan kuuskuus noogu yeelanin intay caanaheyna noo soo kululaanaya. Waxaan kalarka jaalaha ah waxaa waaye kastarka, waxyaabaha oo kuu qurxinaya kamid tahay doolshada. Xataa markaa sameysanaysa, markaa ku darsatid, kalarkan uu kugu yeela. Kastarka aada u qurxinaa. Marka intaana isku qasaynaa. Markay noo qasanto way noogu fududahay, kuuskuus kama baqeyno. Caanihiyaa soo bureen, aan daboolka ka qaadaya. Smooth ka dhigo. Waa kasaana ka dhiga. Hadda way noo sahalsan tahay, sooma? Way noogu sahalsan tahay. Hadda waa ku darsanaynaa, insha Allah. Waa kana, asxaabteeda sharafta badan. Marka waa daboolay, waxyaraan daboolay, way soo burtay. Hadda dabka low uga dhigay. Marka haddaad dabooleysa ha ka ag tegin oo yacni inay ciyo kusoo burto aa rabtid howl fududeyn, laakiin haddii kale haba daboolinba, dabool la-aanteeda ku fiican tahay. Hadda waxaan ku darsanaynaa kastarkii iyo burkii aan isku soo qarsanay. Haddaa lagaaga baahan yahay marka walaaqitaan, kama kortagaysid, maanta dhan saas u walaaqay. Asxaabteeda sharafta badan, saanaan kusoo wadaa, insha Allah. Laakiin waxaa moodaa inay xoogo yar yara adeeg tahay. Insha Allah waxaan sameynaa baaquliga kastarka aan ku qastay ayaa wax yaroo biyo kusoo shubanaa, and then waa ku daraa, cause inay jilac noo noqotaa noo fiican, adeega ma fiicno. Marka hadda in yaroo biyo kusoo daraa, insha Allah, then waa walaaqaa. Marka saana ku ka daynin, waa jilic inoo noqoto, maasha Allah. Saana karina because karitaana u dhiman ilaa 10 minutes ay saarnaanay, hadduu Alla idmo. After 10 minute aan isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Hana ka daynin gacanta. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, 10 minute kasoo wareegata. Ayada dhan ujeedaa si isku soo duuduubaysa, kor dhan taxab taxabay kasoo yeelanay. Marka hadda jaahis waaye, insha Allah waa dejineynaa, asxaabteeda sharafta badan. Markay waxyar qabowdo, koobabkan ku shubanayna hadduu Alla idmo. Waxaan u adeegsan doonaa qaadadan hadduu Alla idmo. Tana ugu shubaa koobabka hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan ku shubanaynaa insha Allah koobabkan ku shubanaynaa hadduu Allah wadila ogolaado. Bismillaah, calaa barakatillaah. Saan inay u jilcan tahaa fiican, way dhegay hadhowdii. Waa kana, asxaabteeda sharafta badan, saanay noogu soo baxday xulbadeena. Haddana insha Allah waa quruxsanaynaa. Saddexdan galaas iyo waxaan kusoo shubay labadan baaquli oo yaryarka ah. Waxaa rabtaa ku quruxsan kartaa, sabiibaa ku quruxsan kartaa, ay shay. Ana hadda meesha waxaa igu jiro buskud, intan waxaa igu jiro shukulaato. Haddaa rabtid qurxis la-aan waa ka dhigan kartaa, ama sabiib, wax walba, cambo, waxaa rabtida maxay ahayd ku quruxsan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Ana hadda buskud. Markaasaan yeeshid, hadda ani labadan hadda buskudan ku quruxsaday. And then markaasaas u dhameysay, tartiib daboolkiisa dhab iskaga siinay. Ay weelka haysatada ku gashan kartaa talaajada. Hadhow asoo qaboow ah meeshuu maraayo aad dareemeysid, aad kala soo bixi, qaada iskaga cune. Haddaa rabtidna, maxaa la dhihi jiray, fridge adoo gelinin waa cuni kartaa, caadiya kugu qaboobe. Then kuwan haddana waxaan quruxsanaynaa insha Allah qaybta kale, shukulaataa ku quruxsana. Waa sii jijibinaa shukulaatada. Asxaabteeda sharafta badan, saanaan kusoo wadaa xabadan kaloo ii dhiman aan kusoo dhamaystira insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, xulbadeena saanay noogu soo baxday quruxda badan. I hope inaad ka heli doontiin xulbada. Markay caafimaadka inay u fiican tahay qof walbaa og, maasha Allah waaye. Xulbada gudahey nadiifisaa, wax walba u fiican tahay, maqaarkay qurxisaa, waa dhan walba u adeegsan kartaa, ayadoo maraq lagu darsanaayo, ayadoo mishaar lagu darsanaayo, ayadoo maxaa la dhihi jiray bisbaas lagu dar. Insha Allah waa idin soo badin doonaa hadduu Allah wadala ogolaado. I hope inaad ka heli doontiin, asxaabteeda sharafta badan. Saanay noogu soo baxday, insha Allah baroobeeya hadduu Allah wadala ogolaado. Markaa walaaqaysan iska jir, way ka sidii xalwada markii waraangada lagu daro camal waaye. Waa inaa qaadada la kortaagnaataa insha Allah. Insha Allah waa ku guuleysan doontiin insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, meel walbo joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaa. Please, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dheh. Haddaa nala joogtayna, ahlan wasahlan. Like nagu qabo because of dhiirigelin ayay noo tahay. Waana mahadsantihiin meel walbo joogtiin. Sharena noo dhaha. Asxaabteeda qaaliga, waa idinkaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan, ducadiina iyo dhiirigelintiina. Thank you idin leeyahay. Meel walbo joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaya. Yaa Rabbi, inta xanuunsana Ilaah oo caafi, inta caafimaad qabtana Ilaah u ziyaadiyo. Meel walbo joogtiin, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.